Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya iyo dagaalka dhex maray ciidanka federaalka iyo ciidanka Tigree. Gudoomiye Saleebaan oo ka hadlayay kalfadhigii Golaha Guurtida Somaliland ayaa yidhi:
Itoobiya colaad xun baa ka socota, colaad xun baa ka socota. Waxaynu qaban karraa way yar tahay, dee ducaa laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo, innagana aafadooda inaga badbaadiyo. Arrintaasu meel xun bay maraysaa. Wuu baahiyey dowladdii dhexe, way baahisay, kuwan kalena waana hubaysan yihiin, ha iska yaraadeene, waa dee ha hubaysan yihiin waana urursan yihiin, dhaawac xoog lay geysanayaan. Ilaahay haynaga qaboojo, Ilaahay haynaga qaboojo, iyagana ha kala badbaadso. Mooyi dee mandaqadoo dhan way saamaynaysaa. Hadda Masar baaba soo guntanaysaa layleeyo, wax dabada ka wada garan mayno. Masar baa halkaas Suudaan ku soo dhuumanaysa oo dhaamkii baabay u dhaaranayaan baa laygu yidhi. Markaa dee wax keenaba anigu nooma muuqato, ila Ilaahay halkooda ha ku badbaadiyey iyagana, laakiin inay dab holcaya saliid ku biiriyaan meesha ma eka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.